Austin Pilpi waa 13 sano jir ka soo jeeda Australia. Wiilkan aad ayaa loo hadalhayaa sheekadiisa, waxa uuna badbaadiyey hooyadiisa iyo sidoo kale walaalihiisa kadib markii uu sameeyey dabaal cajiib ah isagoo aan haysan waxyaabo badbaadin, sidoo kalena iftiin badan oo badda gudaheeda aysan jirin. Haddaba aan kula wadaago sheekada wiilkan ee noqotay midka viralka ah ee sida aadka looga hadlayo, isagoo helaya ammaano kala duwan, weliba si aada loogu ammaanayo adkeysigii iyo sidoo kale geesinimadii uu sameeyey wiilkan 13 sano jirka ah. Waxaa lagu ammaanay adkeysigii geesinimo uu sameeyey kadib markii uu ku dabaashay biyo kacsan iyadoo aanu jirin iftiin badan si uu u badbaadiyo hooyadiisa iyo sidoo kale laba walaalihiis ah oo ay baddu la tagtay, baddaas oo ku taalla xeebta Australia. Boolisku waxay sheegeen in qoyskaasi ay isticmaaleen doomo yaryar oo ah kuwa la buufiyo, islamarkaana ay ku dabaalanayeen Geographic Cove oo ah meel ku taalla koonfur galbeedka Australia, markaas oo dabeelo xoogan ay ka weeciyeen jihadii ay u socdeen. Wiilkan ayaa isku dayay inuu dib ugu laabto xeebta si uu gargaar u baadigoobo, balse doontii yareed ee uu saarnaa ayaa qarrimantay, taasoo ku qasabtay inuu dabaasho masaafo dhan 4 kilomitir. Kooxda samata bixinta badda ee sida tabarucaadda howlahaasi ugu shaqeeya ee Naturalist ayaa ku qeexay geesinimada, xoogga iyo sidoo kale deganaanta uu muujiyey wiilkan iyo qoyskan waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn, gaar ahaan wiilkan oo dabaashay 4 kilomitir si uu u wargeliyo kooxaha gurmadka. Hogaamiyaha ururkan ninka lagu magacaabo Paul Maresland ayaa ku tilmaamay dadaalka wiilkan mid aad u layaab badan. Isagoo la hadlay ABC News waxa uu yidhi wuxuu rumaysnaa in labada saacadood ee hore uu dabaalanayay isagoo xiran jaakado badbaadin, laakiin wiilka geesiga ah ayaa u maleeyey inuusan sii wadi karin isagoo xiran jaakada, sidaa darteedna wuu iska bixiyey, waxauna dabaashay 2 saacadood oo isxigxigay isagoo aan jaakad wadin. Wiilka ayaa ku guuleystay inuu gargaar waco saacaddii markay ahayd 12-ka fiidnimadii, taasoo keentay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo ehelkiisa oo ka maqnaa agagaarka badda. Waxaana leeyahay sida ay boolisku galbeedka Australia ku sheegeen bayaan ay soo saareen, waxaana leeyahay hooyada wiilka oo 47 sano jir ah, wiilkeeda oo 12 sano jir ah iyo gabadheeda oo 8 jir ah ayaa la helay qiyaastii habeenkii markay saacaddu ahayd 2 saaci bar xilliga fiidnimo. Waxaana helay helikabtar samata bixin ah iyagoo ku dhegnaa loox dabaaleed meel qiyaastii 40 kilomitir u jirta xeebta. Sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, doonta samata bixinta badeed oo ay wadeen mutadawiciin ayaa u tagtay goobtaasi, waxaana saddexdii qof si guula loo soo badbaadiyey looguna soo celiyey xeebtani. Boolisku waxay sheegeen in ambalaasyadu ay qiimeynayeen xaaladda qoyska kahor inta aanan loo qaadan isbitaalka u dhow. Sida ay warisay ABC, waxaa la leeyahay qoysku ayaa markii dambe ka baxay isbitaalka, waxayna booqdeen kooxdii samata bixinta badda. Qoyskuna waa kuwa nabad qaba. Geesinimadii uu sameeyey waxa uu ku badbaadiyey walaashiis, walaalkiis ka yar iyo sidoo kale hooyadii. Wiilkan ayaana aada loo hadalayaa sheekadiisa, ammaano kala duwan ayaana wiilkan loo soo jeedinaya iyo fariimo hambalyo ah oo lagu hambalyeynayo adkeysigii uu sameeyey wiilkan. Iskudaygii uu sameeyeyna waxaa la leeyahay waa mid cajiib ah, taasoo ka dhigan in wiilkan badbaadin nafeed uu u sameeyey qayb ka mid a qoyskiisa, weliba kuwii ugu muhiimsanaa. Sheekada wiilkan waa mid cajiib ah, isagoo aan haysan qalab badbaadino, xitaa xeebta gudaheeda aan iftiin badan ka jirin, ayaa waxa uu badbaadiyey hooyadii, walaashii iyo walaalkiis isaga ka yar. Badbaadintiisuna waxay noqotay mid ammaano kala duwan loogu jeediyo isaga oo ah 13 sano jir.